Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu ku amray inay raaligelin buuxda bixiyaan xildhibaanadii dhowaan taageeray sii joogitaanka ciidamada Itoobiya, isla markaana ka hor yimid imaanshaha ciidamada Masar. Xildhibaanadan oo la hadlay warbaahinta Danan ayaa waxay sheegeen in guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya uu u soo jeediyey inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii ka soo yeedhay xildhibaanadan, balse iyagu ay diideen. Waxay sheegeen inay ku mowqif iyo ku aragti yihiin shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana ay si weyn u diidan yihiin imaanshaha ciidamada Masar ee Soomaaliya. Waxaana diidannahay inay ku kor dagaalamaan dadka iyo deegaanada innagu ayna matalo, ayay sheegeen xildhibaanadan. Khilaafka ka dhashay hadalka ka soo yeedhay xildhibaanadan waxa uu saameeyey kulamadii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Labadii maalin ugu dambeysay kulamadii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa u baaqday arrintan. Waxaana la sheegayaa in maalinta Sabtida kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya uu baaqan doono haddii aan xal buuxa laga gaadhin arrintan. Xildhibaanadan waxay sidoo kale Danan u sheegeen inaysan ka laaban doonin go'aankooda, isla markaana mowqifkoodu cad yahay. Xasan Cali Aadan, Danan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.